Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacladeeda aad kaga nooshihiin. Maanta waa Khamiis, 15-ka Janwari 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku faaqidaynaa: ma dhabbaa in ay jiraan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo islamarkaasi u shaqeeya sirdoonka Imaaraat iyo Israa'iil? Jawaabtaasi oo faahfaahsan waxaa maanta halkan ka soo jeedin doonaa Ugaas Cali oo ka mid ah ugaasyada ku nool ama hogaamiye dhaqameedyada reer Puntland, isagoo caddeynaya xaqiiqda dhabta ah iyo sida ay wax u jiraan. Haddaba kusoo dhawaada. Qofkaas arkaysaan waa Ugaas Cali oo ka mid ah ugaasyada ku nool Puntland, kana mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari.
Musharax maaha, Soomaaliyana xukun dambe ka qaban mayo. Haddii uu ka badbaado meesha hadda uu joogo ayuu nasiib leeyahay. Meel laga dooranayo cid rabtaahina ma jirto. Siciid waa dadka barta madoobe ku taalloo dalkan dhibaatada ku ah. Marnaba ha sugin Siciid inuu dalkan xakumo. Isagu siduu xabsi uga badbaadi lahaa ayaa la rabaa.
Maxaa uga jeedaa soo xabsi uga badbaadin lahaa?
Isagu waa dembiile, waa dembiile. Dadka iyo deegaanka meeshaas uu hadda isagu leeyahay madaxweynan ka ahay jooga ayuu baabi'iyey oo dunuub ka galay oo dekedoodii xiray oo iyagii isku diray oo uu kala geeyey. Marka Soomaali weynaan xakumaya, nin hal magaalo xakumi waayey waa nin riyo, nin socda oo yidhi waa aan riyooday. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa.
Haddaba qaybtii koowaad ee waraysiga Ugaas Cali intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan xigi doonaa qaybta labaad ee waraysigani oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan halkaan ugu soo gudbin doono, insha Allah. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo.